Waxaynu joognaa Jowhar, jawiguna waa mid macaan, raxmaddii Eebbe ayaana ku hooraysa dadka. Halkanina waa suuqii weynaa ee Jowhar. Mashquul badan ayaa ka jira, gawaarida iyo shacabkana waa ay isku xayiran yihiin. Sababtana waxa ay tahay xareeddii hoortay oo isu beddeshay dhiiqo wasakhaysan oo daadsan dhabbihii weynaa ee suuqan.
Waa dhiiqa dhiiqaa jirta, laakiin lama dhihi karo maxaan ku ihahdaa rooba waxaliya ma la dhihi karo. Dhiiqa dhiiqaa jirto, waan ku qanacsannahay dhiiqada nafteeda ku qanacsannahay.
Dhowr mar oo hore maamulka gobolka ayaa isku dayay inuu xal u helo waddooyinkan marka la gaaro xilliyada roobka, balse kuma ayan guulaysan dadaal dabadeed. Muddo kulayl iyo kadeed biyo la'aani ay jireen kadib, dadku waxay u diyaar garoobayaan tacabka beeraha.
Wallaahi maadaama oo sababta ay maanta yaamba iyo biyaa isku dabadanaa biri abuuraan ku diyaargaroobay, kadibna khayr barwaaqo ayaan darnaa kuleelnaha beeri abaaraa ku dhacday. Marka insha Allah biri abuur hadduu Ilaah yidhaahdo beer abuuraa u socda.
Wallaahi farxad wanaagsan, alxamdulilaah, ilaaha khayr badan, raxmadaan helnay, roobaan helnay, waanu diyaargaroobaynaa, beeriyaa u diyaargaroobaynaa, waan qabowsannay, mahaddaa ilaaha iskale.
Maalmahan dhan waxaan sugeynay roobkii aan sugeynay. Marka roobkii jidaalkii ama orxeedkii waa laga baxay. Hadda Ilaahay wuxuuna siiyey roobkii aan sugeynay, had Ilaahayna siiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waa ujeedaan dhulkii inuu khayraysan yahay. Xalay ka dhaman ama inta dhaman waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu noo soo dhammaystiro oo dad iyo duuniba sida loo noolaan lahaa Allah noolee kara inaasas oo Ilaahay noo soo dhammaystiro baaqeen.
Haddii aan dib ugu soo laabanno xaaladda suuqa iyo xareedda hoortay, uma diyaarsana suuqleyda inay sii socdaan howlahoodii shaqo inta uu roobku da'ayo. Ganacsataduna waxay u badan yihiin warato badeecada daadsada bannaanka. Maanta oo kalena mashquul badan ayaa ka jira magaalada. Sida caadiga ah, maalinka Sabtiga ayay dadka reer miyiga ah u soo suuqaysi tagaan suuqan. Da'idda roobka dadka oo keliya faa'iido uma laha, balse dadka iyo duunyada ayaa ka wada faa'iidaysta. Waxaana ay u tahay bishaaro marka ay dhaayahooda qabtaan cirka oo camiran, daruuraha oo guuraya iyo xareedda oo hooraysa.
Waa beeraha waa loo diyaargaroobaa, roob baa noo da'ay, qabow fiicanaan haysannaa, xooluhu roobay heleen, xooluhu daaqay heleen. Maxaan ku idhahdaa hey, farxad aad u wanaagsan baan haysannaa oo raynna Ilaahna ku mahadin.
Marka roobabka ay curtaan, beeralayda waxa ay galaan diyaargarow iyo feejignaan dheer, maadaama uu fatahaad sameeyo webiga Shabeelle xilli roobaadka. Waxaana dhanka kale dhul daaqsimeed naq ah la doona xoolahooda xoololeyda si loo helo cad iyo caano caafimaad qaba. Cabdishakuur Shaashaa, CNA, Jowhar.